Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta ay ka soo xaadireen 73 mudane ayaa waxay cod buuxo oo ka kooban 69 mudane ay ku meelmariyeen ansixinta heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale shirkadda loo yaqaano Dubai Ports World ee dalka Imaaraadka Carabta ee ku aadanaa maalgelinta marsada istaraatiijiga ah ee Berbera. Inkastoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay golaha wakiiladu ay ka socotay dooda heshiiskani, haddana inta badan mudanayaasha maanta codkooda ku taageeray mashruucaasi ayaan wax dooda ka dhiibanin, balse waxa ay sheegeen inay ku qanceen in heshiiskaasi ay taageeraan.
Golaha waa fadhiya 73 mudane. Mudanayaasha go'aankoodu yahay inaanu ahayn heshiiskii rasmiga ahaa, mudan yahayna in lagu celiyo xukuumadda, gacanta ha taageen, gacanta hala dejiyo. Mudanayaasha qaba, iyadoo intii aanu soo sheegnayba ay og yihiin, gacanta in loo taago, sidooda lagu ansixiyo, gacanta ha taageen.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku dhawaaqay natiijada codqaadista mudanayaasha golaha wakiilada ee ku saabsan heshiiskaasi oo ahayd mid aqlabiyada.
4 mudanaa diiday, 69 mudanaa ogolaaday, cidi kamay aamusin, guddoomiye mu codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Intaasi kadibna mudanayaasha diidanaa iyo kuwii ansixiyey ayaa dareenkooda u sheegay warbaahinta.
Aqalkaasuna inuu dumayaan ka baqayaa dhaqso. Meel baan awal ka arkayay aqal siduu u joogay dumay. Waxaa laga yaabaa inuu aqalkuna siduu dhaqsa leh inuu xagga Ilaahay uga dumaa laga yaabaaba, sida waxa maanta ka dhacay.
Anigu horta saaka